Waxaa lagu qabtay munaasabadda beesha Bahadhamal ay taageero mug iyo miisaanle ay ugu muujinayeen xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, waxaanay sheegeen in taageero weyn ay la garab joogaan xisbiga Kulmiye. Munaasabadani waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, hoggaanka sare ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye iyo taageerayaasha beesha Bahadhamal ee taageerada weyn u muujiyey xisbiga Kulmiye. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye oo ugu horreeyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Cabdicasiis Maxamed Samaale, iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Axmed Cabdidheere, waxaanay soo dhoweeyeen beeshani taageerada ballaadhan u muujisay xisbiga.
Aad iyo aad baan idiin salaamay mar kale, aad baan idiin salaamay. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Xafladdan aad nagu maamusteen ee aad caawa qabateen, beeshan aad iyo aadka u mahadsan, beeshan aad iyo aadka u qiimaha badan, dad badan oo aad u qiimo badan baa madasha fadhiya. Anigu qof iyo laba ayaan dadka halkan jooga marka laga reebo madaxda xisbiga iyo xukuumaddaba, laba qof baan si gaara ama saddex qof baan si gaara u sheegi. Mid waa Cumar Sayid. Horta Cumar Sayid maareeye maha, waa wasiir jiifo weeye. Cumar Sayid waa wasiir, soo maa? Waayo halkuu ku magacaaban yahay wasaarad bay ahaan jirtay. Wasiir Cali baa wasiir ka ahaan jiray oo qurxiyo oo qiimo u yeelay, iyo wasiiradii kale ka dambeeyeyba. Marka Cumar Sayid wuxuu fadhiyaa boos wasaaradeed buu joogaa, waanu ku mahadsan yahay isagiiyo beeshiisuba dadaalka iyo khayrka iyo wanaagga ay muujiyeen iyo sida ay u barbar taagan yihiin madaxweynahooda, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dhanka kale, madaxda kale ee kala duwan ee xukuumadda iyo xisbiguna aad bay u mahadsan yihiin. Labada shaksi ee kale si gaara xusaya, mid waa Cali Waran Cadde. Cali weeye, waa odaygeenna, waa saaxiibkay, waa nin weyn oo Somaliland ku weyn oo qiimo weyn Somaliland u leh. Waa nin xilliyo adag Somaliland mawaaqif qiimo le istaagay. Qofka bini aadamkaana waxaa lagu qiimeeyaa maalinta adag mowqifka uu istaago. Marka Cali wuxuu ku suntan yahay dalkeennan yar ee curdinka ah Somaliland aynu ictiraafka u doonayno, ashkhaasta qiimaha badan aynu dadka dheernahay ayuu Cali ka mid yahay. Aad baan u salaamayaa Cali Waracadde. Dhanka kale, Suldaan Moxamed Suldaan Xasan, waxaan xusayaa, Allaha u naxariistay, aabbihii Suldaan Xasan.
Marka ugu horraysa waxaan idinkula dardaarmayaa nabadgelyadeenna, dhallinyaro, aynu ilaalinno. Halkan waxaa ku tartamaya doorasha aynagu soo dhow toddoba urur iyo saddex xusbi. Saddexda xusbi waxay u tartamayaan madaxweynenimada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Annagu haddaannu xusbiga Kulmiye nahay, waxaa musharax noo ah madaxweynaha maanta fadhiya. Saddexdaba waa garanaysaa, xumaan ma kala geyno, waa saddex nin oo ilmaadeera. Fikirkuunbaa lagu kala duwan yahay iyo hoggaanka ka lagu kala duwan yahay ee aad u codaynayso xusbigaaga waxaad ugu hiilin kartaa maaha cay, maaha aflagaado, maaha nabadgelyo darro, waa inaad cod siiso. Intaasaad ugu hiilin kartaa xusbigaad wadato. Waxaa laydinka baahan yahay oo magaaladeennii Hargeysa iyo magaalooyinkeenna kaleba waxa ugu horreeya aynu u baahannay waa nabadgelyada.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda oo iyagoo ah iska dabamaray, islamarkaasna sheegay inay soo dhoweynayaan taageerayaashaasi.
Maanta runtii aad iyo aad bay farxad weyn noogu tahay. Xafladdani waxay bilow u tahay xaflado isdaba socda oo ardaayada Ciidagale ay ku taageeri doonaan xisbiga Kulmiye. Maxaa maanta ardaaga Bahadhamal loogu horraysiiyey? Ardaaga Bahadhamal waxaa loogu horraysiiyey waa mutaysateen. Waxaad tihiin ardaaga keliya aan xisbiga Waddani xaflad u qabanin. Aniga iyo Liibaanaydi kamaanaa shaqaynin. Anigu waaban xanuunsanayo, Indiyaan caafimaad u tegey. Idinkaa gartay halkii idin maamustay xisbiga Kulmiye iyo xisbiga kale Waddani siduu idiin galay idinkaa xasuustay. Intii xisbiga Kulmiye talada hayey, mar walba beeshan laba mas-uul baa ka soo jeeday. Markii koowaad waxaa ka soo jeeday oo digreeto madaxweyne ku magacownaa taliyihii ciidamada badda Axmed Cismaan iyo anigoo ahaa agaasime guud.
Markii labaadna waxaa joogay guddoomiyihii baanka Somaliland iyo anigoo ahaa agaasimo guud. Maantana aniyo Liibaan baa joognaa. Lixdaa digreeto ayuu Madaxweyne Muuse Biixi beeshan ku sharfay. Xisbiga Waddani booskii Cabdilaahi Axmed, booskii keliya ee Cabdilaahi Siciid Dheere ka dhintay, Allah u naxariista siyaasigeennii, inooma beddelin. Maanta waa garanaysaan xisbiga Waddani yaa inaga jooga? Qofna inagama joogo. Arrintaa far waaweyn baa ku sheegteen, aad baan idinku mahad celinaynaa, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Xafladaha xisbiga Kulmiye lagu taageerayo waxaa lagu bilaabay xifladdii aynu ku soo dhoweynay Xildhibaan Qodax ee 4000 ee qof ay ka soo qayb galeen. Xafladdanna waa xafladdii labaad, sidaasay isu daba socon doonaan haddii Alla yidhaahdo. Waxaan u sheegaynaa qoladaanu tartamayna xisbiga Waddani, annagu xafladahay leeyihiin ciyaal yaryar intaanu u soo xidhno calamo ma nidhaahna dhex badbooda. Waxaannu ku tartamaynaa waxqabadkaanu deegaankan ku aanu ka qabannay. Waxaannu ku tartamaynaa matalaaddaannu matallay. Waxaannu ku tartamaynaa sidaannu ugu hiilinay deegaankan ayay iyaguna maanta noogu soo hiiliyeen. Qofka naga ra'yi duwanna waannu ixtiraamaynaa. Waxaannu leenahay gaar ahaan inanka xogayaha guuda xisbiga ee deegaankan aanu ka soo wada jeedno, hadduu deegaankii dabada kuu jeediyey, kolba afar qofood soo ballamiso waxba kuu tari maayaan.
Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Caawa boqortooyadii waxay la kala baxday baalashii. Waxaa halkan ka muuqata aniga iyo habarwadaagay Muuse Biixi Cabdi inaannu caawa nahay oo aannu ka soo jeedno boqortooyo qarni weyn, fac weyn oo qiimo badan ayaa caawa muuqatay. Ishii bugta ay ku bikaaxso, ishii bugta ay ku bikaaxso.